17 sano dembi aadan gelin oo qof ku eg uu galay xabsi ku qaado, soo xanuun ma aha? Inkasta oo markii dambe magdhow 1.1 milyan oo dollar la siiyey, haddana 17 sano oo cimrigaaga laga xaday iyo xornimadaadii lagaa qaaday ma jirto lacag goyn karta ama u dhiganta. Waxaas oo dhanse waxaa ka sii daran, yaabna uu Ilaahay uu ku keeni doonaa marka aad ogaatid waxa uu xaday ee uu qaatay. Intaasi oo dhan waxaa ka sii xanuun badnaa, xitaa wiilkani ma joogin goobta wax lagu xaday, waxaana la caddeeyey in uu guri ay leedahay gabar ay isku cindanaayeen uu markaasi uu ku sugnaa. Ninka tuugannimada ku kacay iyo ninka lagu qaldamay waxa ay ka sinaayeen magaca koowaad, iyadoo muuqaalkoodana la kala garan waayey, si la mid ah 2 shilin oo dhulka lagu tuuray ama dameerka labadiisa dhagood. Waxaan maqli jiray, meeshii uu Alle wax ka wado dameeraa weyla dhala. Waa iska nasiib darro iyo qadar qabsatay ninka lagu magacaabo Richard Anthony Jones oo muddo 17 sano ah xabsi ugu jiray dembi uusan gelin, wax lug ahna uusan ku lahayn. Ogow, dadka xabsiyada ku jira ha u malayn in ay dhammaantood ay dembiilayaal yihiin. Qaar baa ku xukuman sannado dheeraad ah oo aan cadaalad ahayn marka loo eego eedaynta loo haysto, kuwo kalena weligoodba wax dembi ah ma gelin. Cadaalad darradu inta badan waxa ay haleeshaa miskiinka iyo kan aan lacagta haysan, ilaan miskiin baa miska la fuula lehe, halka dembiilayaasha runta ahi ay xafiisyo iyo qasriyo qurux badan ay ku raaxaysanayaan, gaar ahaana dunida saddexaad oo aan sharciga loo sinayn. Balse Richard Anthony Jones waxa uu ku sugnaa waddanka koowaad, waa Maraykankae, gaar ahaana gobolka Kansas. Intii uu xabsiga uu ku xirnaa ayuu idaacadda la iska arko uu ka daawaday nin muuqaalkiisa oo kale leh, magaciisa koowaadna ay wadaagaan, kaasi oo looga maaro waayey dhac iyo burcadnimo. Markiiba waxa uu la xidhiiray hay-adda Midwest Innocence Project oo ah hay-ad u dhaqdhaqaaqda dadka lagu soo oogo dembi aysan gelin, hay-addaasi oo si bilaash ah u bixisa adeegyada dhinaca qaanuunka iyo maxkamadaha. Maxkamaddii ayaa dib loo furay, waxaana maxbuuskii uu keensaday markhaatiyo. Sidoo kale dembiilihii runta ahaa ayaa lasoo helay. Baaritaankii ayaa lagu ogaaday in ninka maxkamaddu xukuntay uusan weligiisba wax dembi ah gelin. Xaakinkii ayaa amar ku bixiyey sii daynta maxbuuska, islamarkaana u xukumay 1.1 milyan oo dollar oo ah intii uu jeelka uu ugu jiray cadaalad darrada. Richard Anthony Jones waxa uu ku eedaysnaa inuu meel baabuurta la dhigto uu ka xaday boorse ama shandad nooca ay habluhu ay qaataan ah. Keliya labada nin ee midna tuugga ahaa, kan kalena dembila'aanta ahaa, wejiga oo qura isagama ekayn ee xitaa waxa ay isku mid ay ka ahaayeen habka garka yar uu u go'an yahay, qoorta, sanqaroorka, midabka iyo weliba sida ay timuhu ay ugu jaran yihiin amaba ay ugu tidcan yihiin. Qaladka ugu weyn ayaa ahaa ma jirin DNA nimanka mid walba looga qaaday si aan la isugu qaldin ka hor inta aanu dembigu dhicin. Sidoo kale ma jirin fara laga hayay, taasina waxa ay sahashay in qoorta lasoo qabto oo xabsiga la isaga tuuro nin aan waxba galabsan. Xitaa waxaa marmar dhacda in dadka qaarkood jirdil lagu sameeyo, handadaadna loogu daro si ay u qirtaan dembi aanay iyagu lahayn. Waa halkii uu Abwaan Laab Saalax uu ka lahaa: "Iyo bishimaha guudkood iyo beengo lagu daday, garna weli kamaan helin, waxaan guudka saartaa dembi aanan weli gelin. Hebel waa ii eg yahay." Marmar waa iska fiican tahay in la isugu sheekeeyo ama lagu kaftamo, waxayse noqon kartaa halis aad u daran. Bal ka waran mid dembi soo galay oo la raadinayo, adigana ku eg, haddii lagugu qaldo, sidaasna lagugu dilo intaan xabsiba la isla gaarin? Ugu dambayn, Richard Anthony Jones qoyskiisii ayuu dib ula midoobay, isaga oo aqbalay wax kasta oo dhacay, maadaama aan taariikhda iyo waayaha dib loo soo celin karin. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.